Gafku waa dhacayaa, waanaad gafaysaa. Hase yeeshee ninka ragga ah waxaa la dhahdaa ama gabadha rijaaladda ah. Ni horta gabadha rijaaladda miyaa la dhahaya mise gabadha gabadha ah baa la odhanayaa? Waa tii aqoonsata ama waa kii aqoonsada. Marka dadkaasi runtood dhammaantood waxay wada aqoonsadeen inay wada yihiin, magaranaysaa, inay shalay toolana khaldanaayeen, maantana uu Ilaahay, magaranaysaa, kusoo hanuuniyey inay jidka saxdaa soo galaan. Waynu ka soconaynaa. Kaasi waxay tiri waxaad noo daartaa war. Warar badan baan daaray kaasiyoy, hase yeeshee warkaad doonaysaa waa kee? Si aynu isla fahanno.
Kii ugu dambeeya Mujaahidka.
Kii ugu dambeeyey ee mujaahidku uu ku falaashayay ninkii la odhan jiray Samaale ayuu kaga hadlayay.
Please.
Soma?
Yeah.
Waa yahay, kaasaa noo saarayaa.
Thank you so much.
Dabcan inta badan dadkeenu ha waa noo saarayaa. Waxa weeyaan inta kale waxa weeyaan dee meesha waxaan ku kala war qaadanaa waxa weeyaa wixii markaasi dhaca. Nin walba iyo reer walba iyo cid walba oo halkan timaada, reeryaan oona shakhsiyaadka halkan imaada ee qabiiliga ah ogaadaan meeshan qof walba war buu hayaa. Adduunkii maanta technologyga lagu wada jira waxa weeye waa meel baa lagu wada fadhiyaa. Adduunku waa isbedela, waxaan joognaa globalkii o dhan baa wada filis ka noqday, meel baa lagu wada jiraa. Halka aan ku wada jirno ayaa kii magaranaysaayey labi sagaala joogay iyo kii Caynaba joogay iyo kii magaranaysaayey Baran iyo Dhahar joogay iyo kii meeshii la odhan jiray Saylac joogayba ay isku mar war wada helayaan oo ay magaranaysa haddana informationkooda ku kala qaadanayaan. Berigii hore waxaa la odhan jiray telefoonka lacag baa lasaga qaadi jiray. Hadda laakiin halkan baaba informationka lagu wada qaadanaya, lagu wada hadlayaa. Marka Ilaahay mahadi weeye mar haddaan joogno casriga ah, waxaana inaga sii nasiib ficnaan doona insha Allah kuwa iyaguna magaranaysaa 2050-ka ama 2060-ka joogi doona oo waqtiyada magaranaysaa runtii dee waqtigu ku simi doono, nasiibkooda ku simi doono. Laakiinse inagu waxaan ka nasiib badanna mar walba kuwii shalay joogay oo aan waxaan helin, inaguna maanta waxaan baan helin. Muuse Bixi maanta waa hadlay, waxa uu sheegay inuu calamaanta xisbiga Kulmiye. U fiirsada, dadka intooda badan waan uga digay, waxaan lahaa war ninkaasi hadalkiisu maaha hadal magaranaysaa kalimatul xaq maaha, kalimatul sixirna maaha, kalimatul xalaal xataa noqon mayso. Waxa uu soo qaatay muuqaal ama wuxuu soo qaatay xisbiga Kulmiye. Bal u fiirsada, bari horaan u sheegay dadkan aan ka dabageyn jiray, mar walba waxaan dhihi jiray war maadarayaal u fiirsada hadalka Musabixi, waa akbar waxa weeyaan runtii munaafiq weey. Waxaad ogeydeen in calamaanta Kulmiye, calamaanta Wadani orde waa ku sidee maxaa doonaysaa? Dr. Xarir Maxamed Umar, ciyaarta naga dayst, muudka inoo galin adalaado raaliya waan ku siinaynaa. Mise lama maqlayo? Walba lama maqlayo horta, ma lama maqlayo baalkana waa iga
Waa lagu maqlaya, waa lagu maqlayaa, muudun iska saartee.
Kaa soo qabanina waa Kulmiye ogaan buu u samaynaya waxa.
Wixii Na dhaaf, na dhaaf dheh kalab.
Thank bixi shalay tolay daraa tolaba ilaa maanta ka hadlayay wax shalay tolay daraa tolo dhacay. Wuxuu soo qaatay isaga oo oh my God, aniga ninkan waxaan la yaabay, wuxuu isu maleeyaa inuu dadka ka caqli badan yahay. Waxa uuna soo qaatay uu yidhi xisbiga Wadani iyo magaranaysaa ururka Kaahba waxaa lagu jarjaray calimaantoodii masallaha ayaa waxa weeyaan tallaabo ayaan ka qaadnay sharci degdeg ah, masalaha ayaa ku jarjarayay. Who told you that? Waxaynu ognahay in xisbiga Kulmi, xisbiga Wadani iyo Kaahba lagu jarjarayey Jigjiga Yar, Gabiley, Wajaale, dhulkaasoo dhan lagu jarjarayey. Waa sax, way dhacday, Burcana way dhacday. Inay magaranaysaay runtii ay dhalinyaro gododsan oo si qaldan wax loogu sheegay ay magaranaysaay runtii ficilo xun kaceen. Laakiin waa ninka Musabixi wuxuu soo qaadanayaa directionkiibuu mar walba u jeedinayaayo, meel aan meeshii ahayn buu meel kale u saaraya. Wuxuu dareensiinayaa in magaranaysaay halka ka ah xisbiga Wadani iyo magaranaysaay Kaah laga diidan yahay, inagoo ogba xuduntooda ama magaranaysa lafdhabartooda ama meesha magaranaysaay laga soo asaasayba inay tahayba magaranaysaay deegaanka uu sheegay ee labada ururba lagala taageersan yahay. Inta badan dadku waxa weeye hadalladiisa ma fahmaan. Anigu waan fahmay, waxaan idhi niyo wuxuu ka hadlay keliya ninkaas uu ka hadlay magaranaysaay meesha la yidhahdo masalaha, muxuu uga hadli waayey kuwii kale ee ka horreeyay shalay tole dara toleba ee lagu jarjarayay magaranaysaay ee magaranaysaay deegaanada ka baxsan Hargeysa ee hoostaga Gabiley, Wajaale hoostagay, ee runtii dadka qaarkood welibana anoo aaminsan dadka deegaanka degan inay yihiin dad wadaniya oo wadani taageersan aaminsanahay oo wadani oo leynaan aaminsanahay, ayaa haddana waxaa jira shakhsiyaad madaxweyne magaranaysaay Musabixi si magaranaysaay khaldan u aaminsan aragtidiisa oo si indhabeela magaranaysaay u aflagaadeynaya madaxda qaranka iyo welibana shakhsiyaad runtii ay hayb ahaan magaranaysaay u weerarayaan. Intaa markii laga soo tago, Musabixi waxa uu sheegay maanta isagoo aad u malayso indhihiisu inay hoos eegayaan xaqiiqdii, ilaan waxa weeye maalin baa imaan doonta aad wajihi doonto xaqiiqda.
Ha, inaad maalin baa imaan doonta aad realityga wajihi doonto, waana markuu waagu kugu bari weeyaan oo magaranaysaay meel aad wax ka soo qabataad garan weydo. Muuse Biixina waxaad u malaysaa runtii in waayihiisi soo dhammaadeen, waayihiisi ugu dambeyna uu ku jiro xukunka magaranaysaay madaxtinimo. Hadaladii uu ka hadlayna waxay u muuqatay hadallo inta badan loo soo sheegay oo layidhi ka fogow hadaladii magaranaysa, inkastoo aanu qaadanba ninkan dee fogaashay waxaan qaadano isagu gola ka ful yahay, wuxuu doono maalba inoo sheego. Intaa waan ka gudbayaa, intaa waxaan ka gudbaynaa Muuse Biixi asxaabta badan meesha ku jirta laftigooda way sii wadi doonaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro buwa network buu soo qorayaa, aad baan uga xumahay. Buwa connection buu soo qorayaa, ku socda intaan magaranaysa khadka magaranaysa ay hagaajinayo. Haddii lay maqlayo ha lagu
Waa okay, waa okay, si wacan baan kuu maqlaynaa, si wacan baan kuu maqlaynaa, si wacan.
Wallahi waxaan islahaa anigana waxa way soo qoraya, waxaan islahaa malaa asxaabtu waxa weeye kugu dhiban tahay.
No, no,
Ha, marka waxa
You good, perfect baan kuu maqlaynaa.
Ah, thank you very much. Marka waxaa jirta aan isleeyahay inagu dadkeena reer Somaliland maalintii wada wad arkayseen oo waxaa socotay isbeddelkan siyaasadeed ee Somaliland ka dhacaya saddex horaanta bisha November waxaa dhacaysa doorashada Mareykanka, waa lagu kala baxaya. Horaanta bisha November waxaa lagu kala baxaya doorashada Mareykanka meesha aad joogto geediyo geedow. I think inay five tahay, by 6 7 waa lagu kala baxay already. Waxa weeyaan waxaa la hayaa magaranaysaay waxaa la magaranaysaa lagu dhawaaqi doonaa the elected president sida caadiga ah 13-ka November. Dadka Soomaaliyeed iyo qowmiyadda Soomaaliga ee afka Soomaaliga ku hadasha dhammaan iyo ummadda geeska deganba waxay indhaha ku hayaan doorashada Somaliland. Waxaa la isweydiinayaa doorashada Somaliland why ay soo qabaji, why ay sidaa magaranaysaayay runtii ay u yeelatay xasaasiyadda ama magaranaysaay sidaasoo dhan loogu interest garaynayaa. Sababta waxaa keenaysaa laleeyahay marxaladda geeska Afrika oo runtii magaranaysaa meel xun maraysa. Meeshan oo ahayd mandaqada keliya magaranaysa marka la fiiriyo mandaqada geeska Afrika meesha keliya ugu nabdoonayd, waxay ahayd meesha keliya ee dimuqraadiyadda iyo electionka la iibin jiren, wax ka la iibin jirin. Caalamku intiisa badan waxay nagu ixtiraami jireen waxay ahayd keliya dimuqraadiyadda iyo electionka sida magaranaysaayay hufnaanta leh u dhici jiray, iyo welibana kaagasi darna ay jirtay madax dalkeenu inuu soo maray shan madaxtinimo, shan madaxweyne, halka dalka dariskeenala ahna uu hal madaxweyne uu weli haysto. Dadku intooda badan caalamku waxay intaasay nagu taageeri jireen. Way socotay bahashii dimuqraadiyaddii iyo magaranaysaayay doorashooyinkii Somaliland ayaa runtii waxaa soo wajahay cabsi xoog laa soo wajahday, waxaana ku khasbanaadeen shacabka reer Somaliland inay si wada jira magaranaysaay isugu soo baxaan oo ay weliba cod qaata magaranaysa kaarka u qaataan. Waxaad ogeydeen doorashadii ka horreysay less than 500,000 baa codaysay, maantana kula dhawaad 1500 magaranaysa 1000 1 million 500 baaba 1 million 300 weeyaan. Waad dareemi kartaayo laba saddex jeer in ku dhow bay magaranaysa kor u kacday. Waxaa sidaa loo leeyahay hadal baa jira Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Ciro markii doorashadu dhacday 2017-kii uu dhaliil usoo jeediyey shacbigiisa ama taageerayaashiisa iyo deegaanada magaranaysa taageerayaasha joogaan, oo ahayd inaanay magaranaysa sidii loo baahnaa aysan codka kaadhka u qaadanin oo aysan magaranaysa runtii aysan isugu soo bixin. Waagaasaad ogeydeen inay nagu qanciyeen inay magaranaysa 50% ay heleen, 49% xisbigaasi oo welibana 5 sano jiray uu ku guuleystay. Maanta xisbiga oo magaranaysaayay ah xisbi magaranaysaay daguuna oo ad ogtihiin laba doorasho inuu galay, doorashada labaad hadda gelayo, oo ad ogtihiin sidoo kale inuu yahay xisbi magaranaysaay runtii niman siyaasiyiina fara badan ay ku jiraan oo waxtar leh. Maanta waxaa ku soo biray xisbiga magaranaysaayay Wadani kaadaradii ugu waaweynaa ee heavyweightka ahaa siyaasadda marka la eego, welibana uu hogaaminayo dhaqaalyahankii weynaa ee ummadda Soomaaliyeed oo dhanba magaranaysa caanka ahaa, kuna caanbaxay inuu Soomaaliya ka saaro marxaladdii ku jirtay magaranaysa deyn cafinta ee magaranaysaayay runtii dhaqaale burburka ee Soomaaliya maanta ka dhigay dhaqaalaha wadamada geeska Afrika kuwooda magaranaysa kobaca samaynaya. Ninka la yidhaahdo Bayle oo maanta kusoo biray xisbiga Wadani, oo runtiina aan aaminsanahay inuu ka noqon doono wasiirada kuwooda ugu cadaad. Dabcan ma la hubo, laakiin sasaan aaminsanahay xataa hadduusan wasiir ka noqon wuxuu noqon doonaa nin magaranaysaay runtii khibraddiisa iyo magaranaysaayay kartidiisaba lagaga faa'iidaysan doono markaasi dhanka dhaqaalaha Somaliland. Waad ogtihiin Bayle wuxuu ahaa wasiirkii Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud la soo shaqeeyey, xataa waxaa ku dhici waayey Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu dambeysay xil ka qaaday. Intii ka horeysana waxa weeye waad ogeedeenoo deynka qaadsi xataa international communityga waxay fartay inaan wasiirka maaliyadda markaa la bedeli karin ilaa uu hawsha magaranaysa markaasi ay isla wadaan uu soo afjaro. Hawshana wax kala may ahayn lacagihii magaranaysa deyma ahaa, deeqii la bixinayay, lacagihii welibana dowladda magaranaysa Soomaaliya international community ay ku taageerayeen. Ninka wuxuu ahaa magaranaysa si magaranaysa hufnaan leh oo la xisaabtan leh u waday, ula shaqaynayay caalamka, caalamkana ka dhaadhiciyey In ay Soomaaliya maanta taagan tahay marxalad looga cafin karo deynta, marxalad lagu siin karana lacag horoo deyn leh. Marka ninkaasi waa dareemi kartaan, waa nin saas ah iyo niman kale oo iyaguna runtii sarsareeya, waana niman la leefalaa haddaysan magarasa ka badsanba magarasa madaxweynaha cusub ee dalka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, oo runtii waxaa leeyahay nimankaasi runtii wax badan bay ka samayn doonaan xagga dhaqaalaha. Waad ogtihiin maanta bangigeenu waxa uu caddaysto uu sheegay inay faraha ka baxday sidii loo kontarooli lahaa lacagta Somaliland, sixir bararka ama sarifka, oo runtii ay magaranaysaa meel laga qabta aysan jirin, gacantoodana ay ka baxday, mas-uuliyaddana ay magaranaysaa runtii ay cid kale dhabarka u saarayaan. Lacagaha la soo gelinay dalka ee magaranaysaa 40-kii milyan maalintii ugu dambeysay la sheegayna, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro haddii aad maqashaan wuxuu sheegayo ma aha waxa uu iska sheegayo, waa wax ay magaranaysaayey runtii sirdoonkiisa ama sirdoonka xisbiga ama magaranaysaa kaadirada. Waayo waxaad ogtihiin Cabdiraxmaan dad baa la shaqeeya ku jira magaranaysaay xisbiga Kulmiye oo runtii magaranaysaay xogta iyo wax walba uu ka helayo, waana nin dee magaranaysaa dalka iyo inta dalka iyo magaranaysaa dadkaba runtii magaranaysaa wax badan gashtay, oo nin walba oo magaranaysaa xaggaa joogay mid xaggan joogaba runtii magaranaysaa abaal fara badan ku leh, oo ay magaranaysaa runtii waxaa leeyahay nin Cabdiraxmaan waa nin iskuwad leh, waa nin dadka oo dhan. Waad ogeydeenoo 82 xildhibaan oo inta badan laleeyahay waxay ahaayeen dad magaranaysaayey ee dee siyaasadoodu ay aada isu diidanayd, oo waad ogeydeen 82 xildhibaan, waad ogeydeen siyaasadoodu inay aada isu diidanayd, welibana ahaa niman magaranaysaa macangaga oo waqtiga waad ogeydeen xildhibaanada maanta joogay ha ka yaraadaan oo ha ka magaranaysaa yara magaranaysaa firfircoonaadaan, laakiin nimankaas waxaa lahaa niman waxay ahaayeen magaranaysaa runtii dee inta badan khibraddii dagaalada iyo waxyaalahaas oo dhan kusoo jiray. Nimankaasi weligood iskumay dhicin baa lagu leeyahay Cabdiraxmaan, ninna kamuu eed sheeganaynin ilaa maalintii ugu dambeysay Cabdiraxmaan loo soo adeegsaday ku-xigeenkiisii oo si qaldan loogu soo adeegsaday oo si indhabeela, maantana aan meel uu ku jira aan la aqoonin, keliya unu fadhiyo magaranaysaa kursi hoose ama kursi magaranaysaa runtii golaha dhexe oo xisbiga Kulmiye ah. Intaa markaan ka tago, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro dhan kasta waxaad u malaysaa inuu Ilaahay kala jiro. Waxa kana Ilaahay markuu qofka bini'aadanka uu kashifayo iyo markuu qofka bini'aadanka Ilaahay uu magaranaysaa asturayo, labadaba Ilaahay waa awoodaayo. Musabixina Ilaahay siduu yeelay waad aragtaan. Maaha Ilaahay ma xuma, Ilaahay cadaali Ilaahay ma odhan cadaali maaha, Ilaahay waa cadaali, laakiinse ninka kibirka iyo aftaagga iyo karaamadarrada, sabcad xumada, diin la'aanta ninka ummadda la dhex jooga, waxa weeyaan Ilaahay mar walba kashifaya. Intaa marka laga imaado, dhan kale ninkan akhlaaqda leh, wanaagsan, dabacsan, la tashiga leh, waxaad ogtihiin Musabixi laftigiisa inaynu ku hayna Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan. Bilaa caleyk inaynu dad fooraranahay oo waalanaynu nahay, mabay ahaynba inaan Cabdiraxmaan iyo Musabix ay tartamaan, may ahaynba, mabay ahaynba inaynu Cabdiraxmaan iyo Musabixi u qabano doorasho aynu dhahno tartama. Ee waxay ahayd beri hore inaynu Musabixi meesha ka saarno oo in Cabdiraxmaan toos u geynahayd. Waayo Musabixi baa nale waa fiican. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro waa nin magaranaysaa haliyeeya, waa nin hayina, talaqabeena, ixtiraam badan, akhlaaq leh, dhowrsan, aqoon-yahana, siyaasiya, diblomaasiya, intaba waxa way kuu sheegayaan. Kooda ugu sarreeya Kulmiye iyo ta ugu hooseysa jajabanta ah, intaba waxay isku raacsan yihiin in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu yahay nin ma garanaysaaye man of leadership, nin hogaamin leh, nin ma garanaysaaye waxtar leh, man of honor inuu yahay, nin ma garanaysaye man of integrity inuu yahay, nin dee ummaddan ma garanaysaye ka saari kara marxadda maanta ku jirto. Haddana dhanka kale waxay ku daraan, hadda balo fiirsan maad rayaan, dhanka kale waxay ku darayaan, may waa la raacinayaa, dhanka kale waxay ku darayaan in ay yihiin kuwa la socdaa inay xun yihiin. Markaad weydiiso ood ku tiraa, "War Cabdiraxmaan miyaad dooranaa? Cabdiraxmaan baan dooranaynaa mise Xirsi baan dooranaynaa mise waxaan dooranaynaa magaranaysaayey Khadaro magaranaysa xogeyihiisa ah? Bal noo sheega ciddaan dooranayno." Kuma sheegeen, waxay ku leeyihiin, "Mayda Cabdiraxmaan waa fiican yahay, laakiin kuwa la socdaa ayaa aad iyo aad u xun," bay ku odhanayaan. Waa maangaabka iyo caqliga aan wanaagsanayn markay doonayaan inay magaranaysaa su-aasha aad weydiiso inay jawaab kaa siiyaan, hase yeeshee jawaabtaasi ma noqonayso jawaab waafiya. Marka aad baan ni salaamayaa, waan soo gaarsiiyey halkii aan doonayey. Waxaan rabaana keliya un inaan ku daro, inkastoo kaasay tiri muuqaalkii waa iga fakada, waan kusoo celinaya, waan raadinayaa, inkaste oo kaasi doonaysa in muuqaalkii ayaa asxaabta kaleba ay rabaan inaan magaranaysaa aan maqashiino khudbaddii magaranaysaa markii dhawatolo meeshaan ka jeedinay. Aad iyo aad maha maalin waan saaraynaa, laakiin muuqaalkaasi waxaad maraysaa inuu xogaa uu ka baxay meeshii, laakiin waan ku noqonaynaa, waynu geenaynaa. Aad baan ni salaamaya, halkaa ka qaata, ka jiida halkaasoo gaarsiiya.
Haddaad Weydo waa caadi ado.
Meeda waan ma weynayay meeshuu iga jira inta raadinayo. Asxaabta kale ha jiitaan, waan salaamaynaa inta gadaal ka timid iyo intii hore joogtayba. Aad iyo aad ku socda.
Inaad ku celi, ku celi halkaa.
Maxaa tidhi waarya geedow? Kumanaan maqlayde.
Anshaxumada miyaanay ku jirin lacagtan lasoo daabacanayaa? Ya lacagtan layska soo daabacanaya 40-ka.
Maya, waa ta ugu xun wallaahi, waa corruption. Ku soco.
Maxaa kugu dhacay? Habaarka halkuu kaaga dhacay? Adigu lugtana ma tiid, lagana ma tiid. Maxaa ku wareeriyey? Deegaankaagu waa magaalada Muqdisho. Haddaad
Tool Faatma Firiqo caadi maaha.
Ninkaagu waa reer Puntland, labadiinu midna reer Somaliland ma tiid, maydaan garan. Markaa dhallinyarada reer Somaliland waxaan idiin sheegayaa inaydaan meeshaa ku jabin, wallaahi.
Iyo habarta maxaa waalay? Ku soco, ku socda. Waxay haystaa farxiifiiska oo hees soo qaaday ku karbaashay soo.
Ma xishoota de.
May, waxay ku leedahay Waddani baan taageersanahayo. Alaniyo waxaan la yaab dadka munaafiqiinta aan la yaab. Ku soco, ku soco, kaasi ku soco.
Aad baa kuu salaamayaa dhammaantiin.
Inta soo dhawaadaan ku salaamayna, ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waxba kamuu hambaynin Badmaciye, waxba muu hambaynin, xaqiiqdu ka hadlay. Maanta waxa weeyaan horta nasri baa Ilaahay reer Somaliland soo diray, dad iyo dalba. Markuu Ilaahay Cabdiraxmaan Ciro uga dhigay madaxweyne, shacabkaas 7 yearska iyo ka badan soo rafaadayeyna gacmahay kor u taageenoo Ilaahay bay beriyeen. Ilaahayna ducadii waa u aqbalay. Ilaahayna markaa isuguma darayo ducadoodii uu aqbalay iyo madaxweyne liita. Ilaahay waxa u keenay kii dejin lahaa ee nasriga ahaa ee naxariista badnaa ee dadka isu keeni lahaa ee u joogsanayeen dadku ayaa Ilaahay keenay. Markuu Ilaahay wax ku siinayana waxaa la yidhi dadkeedu ku siiyaa. Maanta waxaynu arkaynaa dadku siday isu taageen ilaa iyo galbeed ilaa bari, waa la is haystaa. Dadkanna waxaa mideeyey oo carabkoodii mid ka dhigay oo quwaddoodii mid ka dhigay waa xanuun iyo dhibaato iyo rafaad iyo dowlad karoona ah iyo dowlad toornaado ah iyo duufaanno ina soo maray weeye. Taasaa dadka midaysay. Maanta lagama hadlayo saami qaybsi, lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa oo la sugaayey dhibaatadii uu Muuse geystay ama xisbigaa Kulmiya uu geystay in magaranaysa looga tanaasulo oo loo sugo oo loo dhabar adaygo inta xilkiisa uu dhammaanayo, maadaama uu isagu ay ugu badiso ama uu magaranaysaa geeliisa ugu dhalayo dagaal.
Taasi maxay ahayd kaa dhex gashay? Ku soco, ku soco. Mid baa kaa dhex gashay balaayo miyaa?
Marka
Riimkaa ku socday, ku soco.
Waan ka gaadhay, waan ka gaadhay.
Marka maanta waxa weeye ii ilmaadirayaal, horta waxaynu Ilaahay ugu xamdino ayaa dhacay. Waxaynu arkaynaa durba mahiigaano iyo daruuro nabadeed iyo barwaaqo nabadeed baynu durba arkaynaa, sababtoo ah Cabdiraxmaan Beyle hadda maanta wuu hadlay, isagii waftigii uu watay. Reer Somaliland wuxuu ka codsaday in ay doortaan Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana la soo arkay oo lasoo oo reedhi loo soo dirayba oo beesha caalamka iyo bangiga adduunka iyo waddamada deeqaha bixiya iyo dawo iyo maalgashigu waxaabay arkeenba maaragtay reer Somaliland in la badbaadiyo. Horey Cabdiraxmaan Beyle Soomaaliya loogu diray. Soomaaliya marka loo diray, Cabdiraxmaan Beyle muu ahayn nin Soomaaliya xil ka raadsaday ama mishaahar ama lacag ka doontay muu ahayn. World Bank baa geeyey, bangiga adduunka iyo dowladaha deeqda bixiyey ayaa geeyey. Waa ninkii 25 sano haystay developmentka, African Development Bank buu haystay 25 sano ayaa looga maarmi waayey. Dhaqaalahan adduunkan waa ninka la dhigdhigay, waa ninkan inta Xamar markii halkaa la dejiyey loo dhiibay hantidii caalamka oo dhan loo dhiibay Soomaaliya lagu caawin lahaa ee isaga lagula xisaabtamayey lahaa halkaa imsaad ku bixisay intaa intaa intaa. Ninkii dejiyey buu ahaa wixii koonfurta ku baxaya. Kadib waxaa la arkay inaanay waxba ka soo socon koonfurta oo wixii la qabtay iyo horumarkii la sameeyaba la qarxinaayo, dadkii la laynaayo, dad iyagu isdilaaya, dad iyagu aan isu naxaynin, dad aan dowladnimo rabin. Markii loo arkay waxa weeyaan waa laga soo wareejiyey. Maanta waa miisaan culus oo siyaasadeed Cabdiraxmaan Beyle warka uu wadaa. Cabdiraxmaan Ciro dadka la shaqaynay waa dad wax bartay oo aqoon-yahano ah oo waddamadan horumaray caalamka right now ka shaqeeya. Ugu yaraan 32 Waxaa soo socda 32 nin, sida hadda lai sheegayey galabta, 32 aqoon-yahan baa soo socda oo ay weliba waddamada caalamku ay soo dirayaan oo dalkan gacan ku dhigaya. Waxa weeye waxaa laga dhigayaa Somaliland, waxaa laga dhigayaa waddan geeska Afrika lagu soo hirtaa laga dhigayaa, maadaama la tijaabiyey oo ay noqdeen dad magaranaysaa ay baasay dimuqraadiyad isku doortay, doorashada caalamka ka dhacda oo kale, magaranaysaa ayay sameeyeen xor iyo xalaal, 6 to 6 doorasho dhammaata oo wakhtigeedu ku ekaado 6da galabnimo, 6da subaxnimo ilaa 6da galabnimo ayay reer Somaliland ka soo baxeen, iyagoo tijaabadaa ka soo baxay oo in wax loo qabta la rabo oo iftiinkaa iftiimaya ah ayaa Muuse Ilaahay inoo soo diray. Toornadadaasuu Ilaahay inoo soo diray. Wixii inagu dhacayna Ilaahay wayna garansiiyo. Waxa la doonayey oo Imaam Muuse doonayey inaynu isdillo, heer aynu isdillo oo reer Somaliland gam iska siiyaan oo kabacdina Xamar layna geeyo, Amisomna laynoo soo diro. Muuse ina gaarsiiyey. Hambadeenniina wixii dhaqaalaheennuba ku dhisnaana ee aynu caalamka kaga hormarnay ee dalkii dumayn lagu dhisayna waa badda, waayo waddamo fara badan oo jiirka cunaya, bisadaha jira iyo quraanjada la soo baxa oo dhulka intay gubaan jiirku
Qolkan kasiyar bixi baa looga yaqaanaa edo, qolkan kasiyar bixi baa looga yaqaanaa, laakiin la socoya, ku soco.
Toornaadana ku dar, waa toornaade. Okay, markaa ilmaade rayaal, maanta Ilaahay baa ina waafajiyey. Waan soo koobaya, waa idinka baxaya maadaama la badan yahay. Ilaahay baa dadkan waafajiyey, reer Somaliland waafajiyey, ducadoodiina waa la aqbalay, dadkiina waa mid waana midaysan yihiin. Tartan iyo doorasho la gelayaa ma jirto. Waxa weye waxay noo dhiman caawa marka laga reebo waa 19 habeen, wed baa ka dhow. Dadka qaar bay u tahay 19, 19 bilood bay dadka qaar u tahay, oo waxa weye waa la sugi laayey. Cid walbana waxa ay rabtaa maanta wixii ay usoo dhabar adeygday iyo wixii la mariyey. Reer kasta oo ma garanaysaa maanta shan ama toddobay, afar baa laga dhibay ama saddex baa ama saddex qof baa ka xidhan. Rafaadka intaa leeg waxa Muusayna mariyey, waana sababta dadka midaysa weeye. Dheriga maxaa ka keenay baa layidhi karka kulayl. Markaa ilmaadeerayaal, waa guul iyo gobonimo. Waddankan dhaqaalihiisa gacantaa lagu dhigayaa. Waxa weyn Cabdiraxmaan Bayle, ma garanaysaa, waxa soo dirtay World Bank baa soo diray, IMF baa soo dirtay. Waxa la yidhi maalgashiga ugu weyn baanu Somaliland ka samaynaynaa. Waxa kaloo soo socda waxa la wixii reer Somaliland u dhashay ee ma garanaysaa waddamada caalamka aqoontooda hayey ee bangiyada maamulayey ee dhaqaalaha maamulayey oo dhan waddaday ku soo jiraan. Marka nasri baa dhacay, nasri baa dhacaye. Waxa weeye inaynu ducaysano, Ilaahay ku ugu mahadino weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeyaan Ilaahay baa loogu dhaartaaye. Somaliland waxa weeye cashar baa la bartay. 33 sano oo inaga layna tijaabiyey ayaynu ka qalin jebinay. Maanta waxaynu u soconnaa keliya no more nin dambe oo aan aqoon hayn oo aan aqoon lahayn wax loo dhiibi maayo. Aqoon baa shaqaynaysa, dhallinyaraa shaqaynaysa, nin wax bartay baa shaqaynaya, nin ma garanaysa caalamka ka soo shaqeeyey oo wax ka soo ahaabaa dalkan maamulaya oo uu Muuse Bixi cagta saaray. Marka guul baan idiin rajaynayaa. Ku socda ilmaadeerayaal, waa guul iyo gobonnimo. Waxa weeyaan bashbash iyo barwaaqaa la gelayaa. Waa 19 habeen waxay noo dhimani. Habeen dambe haddii laga reebo waa 18. Dee waxa weeye dhaartii iyo waxay noo dhiman ma garanaysaa kala wareegii. Ku socda ilmaadeerayaal, guul iyo gobonnimo oo is siinayaan.
Alow geed iyo Begsi G36 siyaasiyadda Marwo, aad baan kuu salaamayna, soo dhawow.
Aad baan idinka qaaday, aad baan idinka qaaday. Anigu dee ilaacadda ilaa xalay baan daadihinayo, geed baa ogaay saaka.
Siyaasiyadda Saaxil.
Dee allergic baa igu dhacay, kurtaada iga haray kurta.
Walle.
Bisinka ilaa maanta waa idinla joogo maasoo qabsan.
Waa aragsina wuu ku dhacay.
Mar dhaweyd ba codku iga soo baxay oo waxaan ku codku baa iga soo baxay marka 10 waxa kala nooca isticmaalay, laakiin waxay iga dhacay kurta maaha hargab, allergic baa igu dhacay, allergic. Marka
Siyaasiyadda faatixada loo maro, siyaasiyadda xalayna waa qolka way daadiinaysay.
Jiifaa Ilaahay bay igu sidii
Waa la socdaa, la socdaa, waa la socdaa. Siyaasadda faatixada loo maro, faatixa.
Alxamdulilah, codkiiba codkiiba sii dhabalgaroobay laayna ku socda.
War Haloo duceeyo, haloo duceeyo. War dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya.
War wana wadi wada salaamahaya.
Waa kaa qaadnay, soo dhigo. Aad iyo aad baan ku salaamayna anakuna. Soo fadhiiso. Dadku markay dhintaan baa faataxada loo maraaye. Geedow, maxaad wadaa?
Faatixadu markay dhintaan maaha waa.
Maaligii baad iisa codkayga xalay ku dhimay.
Maye geed xagga fiican buu kaga taxliil buu ku tufeeyey.
Gaardii warrabe.
Siyaasiyadda iska celi, waxay ninka hore kuu sii tuuray.
Kaasi taxliil buu tufay inantii ka daadiyey.
Yara halkii igala coloobay.
Taxliisha sunigii masaajidka u doonan jirnay taxliisha.
Iminkaan fahmay halkii igala coloobay saaka.
Taxliishii unbaa la tufay. Haye.
Saaka 5-tii subaxnimo waxaan u yimid kiioo habla halkan ku dhegan yihiin biyihii Hargeysa iyo Xumba Weyne iyo waxba markasumaa. Ninkan waa dharaktarkii biyaha, muxuu idinka warraba? Ma idi siiyo warka si saxa, ma idii siiyo. Halkaasuu shoo igala dagaalsay isna habluhu ay u haystaan.
Lilaahi bay u qaateen inay kii biyaha cunay imse tuumbaad cuntay bay ku yidhaahdeen. Daacad bay u qaateen.
Waa ninkii waxaa ku sababaa wakiilka ka ahaa beebabka waaweyn.
Dhaga nabar bay kugu dhufatay eh.
Nabarkaa u dilin gabadha dee, ma nabarkaasoo quraad u dilaysaa? Dhowr nabar markay isbiirsadaanaad maaragtay fataahdo, laakiinse nabar quraad kow kaga siisee.
Arni waxay faatixada anaga waan iska mari jirnay. Wuxuu yidhi faatixadiina mushkilad bay noqotay iminka. Yaa wallaahi waxaa
Geedow,
ilaa ay doorashadan dhacdo ma miirsanayne. Waxba yaa la isu qabanin, cidna waxba yaa loo raacin.
Waxaad doonaysaa halgankii aad soo galay doorashada ee aad muddada soo waday baad doonaysaa inaad ku caanamaasho keliga ah oo anna meesha ka baxo.
Saamaxnaa
Hodhodho hodhodho geedo hodhodho.
Faatixadu waa umul quraan. Xanuuno badan baa lagu daweeyaa. Masiibooyinka dhow waa laga akhristaa. Siyaabo badan ayay faatixadu dawo tahay. Haddii xanuuno aad iska dareento il iyo waxyaabo lamid ah, 7 jeer baad aad koobka biyaanta soo qabsato ee 7 jeer ku tufaysaa.
Absolutely.
Bisinkaad u qabanaysaa bismillaah, dabeetana waad cabaysaa, qofkiiba waad ku daweynaysaa. Haddii amuurahaagu hawla kugu adkaadaanna
Iyo mid ma ku weydiiyaa?
Waad akhrisanaysaayoo, waxaad adigu waa aad bay qaali u tahay, waana umul quraan, de waa shay qaaliya.
Haa, mid ma ku weydiiyaa tiyo makaa yar dhex gala?
Ha.
Waxa weeye horta waa ku salaamayaa dee maya imika qof
Waa kaa qaadan walaal Cabdowe.
Qofka markuu asagu tufto ama loo tufo uu cabo, mise in la yidhahdo qofka faatixada u mara?
Way fiican tahay.
Taasi Ilaahay baryaha wuuna daynayaa ee fadhiiso dhageed.
Aniga intiina xagga hoose fadhidaaba aniga ii maraba anaa rabee.
Ma fadhida. Aduu dhiman maysid.
Hodhadho, hodhadho, anu waxaan ku leeyahay geedow, geedow, waxaan ku leeyahay hodhadho, kaa yeeli mayno faataxada.
Maya, balaag reexamarku waxay dhaha faatixa qaata marka qofka la dilo, markaa faatixadu naxariis bay u noqonaysaa, ma garanaysaa?
Annagu markaa mareer Xamar baanunu.
Maya, waxaan kula tusaale.
Ilaa wadaa dhintay ninkaa la socda, la socda ninkaasi waa nin sikalaysane.
Aa, maya, tobankaaga daqiiqada qaada dhamay.
Tobigii nagu soo celiya, intaas kaftana noo noqotee, tobigeenii nagu soo celiya.
War tobaganiyo horta ma haysid tobaga Adna Aadan iyo Horseed.
Waa ku salaamay.
Awowaad baan kaaga qaaday, soo dhawow.
Waan dhawaa wowe.
Waar imika Horseed baa la soo kiciyey. Horseed iyo imika qol halkan waxaa soo maray hees la isku qaadayo oo la soo qorayo Awal iyo Arab. Dalcad buu galay. Marka meegaa horta meelaha maaragtay nimanka Muuse uu soo dhigo ururkaasa maaragtay imika la soo dhigay dalcadda meel ka dhamaatay.
Yaa.
War maxaa la haaday?
Dhagad kiira muuji.
Cabdi Xanasow.
Malaa faataxadii baa la aaday de, soo celiya.
Cabdi Xanasow.
Eeday ma iskugu tegaysaa? Ku soco.
Hal midun baa taalo Silaaya soo xambaariya Somaliland qaawisa sideed yeeshay ma la leeyahay moogta.
Haye.
Marka dee Silaayana inoo soo xambaar, inoo keen reerka Habar Jecle ka aqbalnay, la liqnay, madaxweyne ka dhignay, Somaliland dhex yimid, Somaliland qaawisay. Sidee la yeelay haddaba? Amba Arab u tag, amba Habar Jeclo ka dhex ooy, amba Awal ka dhex ooy. War isbedelkay ummaddu tahay.
Wax alla waxaa kale waxa weeyaan oo filinka kusisugiisiyuunbay wadaan. Waxaase waxayna maraya ma aha, waxayna maraya, haa, waxayna maraya naga degaya ma aha, ma garateen?
Waryaa geed, wallahi faatixadii baa la wareegaysa. Geeda, welcome back.
Waareedha geedow, maxaad haysaa? Warka keen.
Maxaa geeda?
Adigu ma geed umaad salaamaysaa? Waxaaga waa qabyaalade.
Caashay, wallahi inaan geed aqoon oo geed meel habaryoonisahayn.
Maye, waa
Horta qabyaaladii miyaa la mamnuucin?
Libaaxa woo dhadho, ma ninka Cibraane Burco ka soo jeedaan leedaye?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan garanayn, wallaahi wa rabbuka.
May waa dhaalata.
Wareed, ninkan ninkii Samaale kabaa la dul maray ee daqiiqda ka dhiga waayo.
Kaalay. Geed waxaad habaryooniso.
Ninka waxaa la yidhahdaa
Geed waa reer Caynaanshe.
Ninka waxaa la yidhahdaa culimo laayaana gawdhe.
Haye haye.
Markaa waa caadi, waa caadi.
Waxba ma lehe, waa reer wadani une waad wada salaamaya dhammaantiin.
Keebaa keebaa culimo laayaana?
Dee libaaxa libaaxa.
Ka soco geeda.
Ninkii maxaa tiri? Ninkii maxaa ninka noo sheegay? Ninkan kabaa la dulmaray iyo Samaale.
Samaale ninka kabaa la dulmaray ku yidhi markii uu yidhi cadowga Somaliland baad waynu iska celinaynaa, markii uu yidhi kuweena waynu soo qabqabanaynaa, kuway naga dhashay ee naga dhiloobay waynu soo qabqabanaynaa, ee suldaanka iyo raggii xoogga lahaa ee dee Sacad Muuse ka soo jeeday ee xisbigan Kulmiye ku jiray, amin xisbiga Wadani ku jiray iyo kaa uu kabaa la dulmaray ee uu dadkii kaloo dhan cadowga ka dhigay ee uu sida xunta u hadlay, nin baa u jawaabay kabuhu marwata waxaa noo saaray bad macaashe bad macayste. Markaa ninkaas wuxuu ku yidhi ma nihin anaku cadowga Somaliland ma nihin, waxaanu nahay raggii Cabdilaahi Askar jeelka kala baxay baanu nahay, halka aad maanta ka khudbadaynaysay ragga ku aansan baanu nahay. Allah hayaay ilaa baan haddaad ka bixin weydo buu ku yidhi, saacadaha soo socda haddii aad ka bixin weydo apologizena wax alyaala wixii kaa raaca annaga waxbaa naga siinin.
Kumaa yidhi macabdici?
Maya, ninbaa u jawaabay, niyo ninku kuwaa ma garanaye, ninbaa kabaa la dulmaray.
Cas buu ahaa.
Yaa Cabdilaahi Askar kuwii kala baxay labaaba ka nool, waxaaba ka nool Cabdi Ciid iyo Maal, labadaasaa ka nool.
Haddaba dee mala waa Cabdi Ciidkaas.
Cabdi Ciid waa reeryoonisa, wuxuu joogaa Caynaba oo dadka aad uma yaqaaniin, iyo Maal baa ka nool, Ibraahim Good buu dhintay.
Waryaa Burcaawe.
Ii warrama, ii warrama, aad baan idin salaamay.
Maalin dhaweyd baa la waraystay. Maalin dhaweyd baa la waraystay, wuxuu yidhi anuu dee gudoomiye ku-xigeenkii baan ahaa buu yidhi ina Koodbuur.
Waa kaa qaaday warankaasiyey.
Shan baana Shan baana habar jeclaahayd buu yidhi dee. Yaa raggii la baxay.
Cabdi Ciid anigu baa garanaya iyo Maal intaas.
Waar YouTube kugu jiraa dee, maalin dhaweyd baa la waraystay libaaxow.
Waa bals dhegeysta, maxaa tiri?
Yaa.
Maalin dhaweyd baa la waraysto.
Hashi dee weli way rafanaysaa laakiin
Waar aboole iyobay ahaayeen.
Shan baanu habar jeclaahayn buu yidhi niyow shan.
Guulaha soo hoyda waad og.
Yaa.
Maxaa tiri kaasiyey?
13 bay ahayn Soomaa nimanku.
Haa, Cabdi Ciid.
Waar waa khayr, caafimaad, bash bash, barwaaqo, guulo aad iyo aad u fara badan.
Cabdi Ciid wuxuu joogaa Caynabe.
Soo dhawow, weyn iswaraysanane ba horta habar jeclaysiira dhegeysatee.
Waay.
Waareedha geedow.
Ninkii dhintay ay qaateena jidka ku dhintayna waa biciida dee, Axmed baa le ninkaan anu kaasaan aqaanayba.
Waa runtiis.
Haa, Axmed, haa.
Habra Jecle mujaahidiintiina imakaba sii sheeg sheegtaa dhow la murmaya meel ku qorta.
Suuqa lagu murmaba.
Dhintay jidka ku dhintay taariikh uu leeyahay anigu kaasaan aqaana.
Anagu Waar kaalay, annagu dee haba jecda waa wada mujaahidiin, waana awliya moogti, waxaana reerka xidigee waxaa soo socda sheega ilaa cawtakasiir baanu dhulkaanu taago taago ugu jirnaa. Midda kale
Bariga soo qaaday waryaa libax libax, qoladan la yidhahdo Juud waa maajuude soo baxaysa maanta yawmal qiyaamayu inay habar jecla yihiinoo qoladan Yaasifka la yidhahdo soonigii ogaaday beri dhowe.
Naa waa carabala kuwaas iyo waa garaaji.
War maa waa Yaasif.
Wallaahi waa carabala.
Astaghfirullah.
Haddaba waynu kaftanay baan malaynayaa, bal hadda ninkanaynu kusoo dhaweyna mikrofoonka. Waarya in arkow.
Soo dhawaada.
Maxaa cusub? Maxaad nagu soo biirinaysaa? Maxaad haysaa? Bal ku soco. Adiga libax
Aad baan idin salaamaya horta adiga iyo martida kale kula joogtaba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee horta marka koowaad Ilaahay baa mahadle.
Dee kolle wixii cusub de waynu iska wada ognayo. Waqti dheer oo lasoo raftay raftoo la rafaaday, wax la raajaa rag kuma sama baa layidhi, laakiin haddana yeelkeeda waxaad moodaa hadda in adigu dee dadku wixii ay u oomanaayeen ay sugayeen amase doorashadiiba dee ay imika waqtigii ay dhici lahayd ama dadku u dareeri lahaayeen ay codayn lahaayeenba ay ka dhiman tahay adigu ilaa 20 casho, dhowr iyo 20 casho.
wax goldaloolaa
Waa lay maqlayaa soo ma?
Si wanaagsan maada lagu maqlaya, wax galdaloolaa ku soco.
Markaa wallaahi adigu wax gooldaloolaa oo aynu maanta nidhaahno mucaarad ahaan ama dee isbahaysiga baan idhaahdee oo inoo muuqdaa ma jiro, dee iyagaaba laga cabaadayaa maanta.